Qof khaasaya.
Haa.
Marka koowaad intaa ka salaama, waa qof aad iyo aad ugu qiimo badan, aad dunida ugu jeclahay.
Sa.
Nin waxaa ku dhihi lahaa.
Qof dhan oo ere macaan oo diro oo niyo la dhahay.
Weji iga samaysa aniga. Qoftaadii baa ahay.
Haye.
Laakiin wiil calafkii baa dhiman.
Haye.
Waxaan ku leeyahay haddee noqoto markaas u dhaqsanaysid wax fiican la imaa meesha.
Soo dhaqso. Haye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaam dhawaan asxaabta meel walba adduunka aad joogtiin, soo dhawaad. Walaashin Adna channelka naga daawanaysiin waa Adna Channel. Isku soo naqad wacan oo wanaagsan. Please, channelka hadaa ku cusub tahay, subscribe noo saar, muuqaalkana noo like garay. Hay, isgara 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 subscribe maaragta biyo camal biyo camal usoo shubmo. Okay, dhammaantiin waa mahadsantihiin sida quruxda badan aa muuqaalkaani kusoo gaaray aa u daawatay. Waxaan ku leeyahay welcome to Adna Channel. Okay, maanta waxaa rabaa inaan labo qofood barnaamijka iigu ballansan inaan su-aal aa weydiiyo iyo saa titleka ugu soo aragteen, fariin khaas ah u dir qof kugu khaas ah. Okay, let's go. Qofka ugu horeeyo aan su-aasha weydiin doono waa IMK. Okay, waxaa ku xigi doonto Amira. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Hadda inta waxaa noo joogo IMK. IMK, su-aasha ku weydiinaya waxaa waaye fariin u dir qof khaas kuga ah.
Qof khaasaya.
Haa.
Marka koowaad intaa ka salaama, waa qof aad iyo aad ugu qiimo badan, aad dunida ugu jeclahay.
Sa.
Forever. Cimrigaa inta ka dhiman waan jeclaana.
Halaas lama dhehe.
Wax kale ma dhihi karo.
Qofka laakiin ma noo sheegi kartaa?
Okay, qofkii waan sheegaa.
Haa.
Ah, hooyadey waa.
It means waxaa waaye ya, laakiin sheekada hooyada waalidda ma ku jirine.
Waalid ma ku
Waalid ma ku jiro, walaal ma ku jire, qof adi khaas kuga ah.
Qofka khaas ugu ah.
Ah, xabadee mustaqbalka iska dhadido.
Qofteeda mustaqbalka weli waaye.
Weli miya?
Waa sugeynaa, Ilaha khayr ha noogu.
Gacmo lagu hayaay.
Insha Allah.
Qofta mustaqbalka ciyoob usoo dhaqso IMK.
Hadduu Ilaahay khayr ha noqdo.
Insha Allah. IMK, aad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Thank you. Amira, soo dhawow.
Waa dhowahay asxaabta.
Barnaamijka kusoo dhawow.
Waa dhowahay.
Barnaamijkaneeti waxaa waaye horta asxaabta salaam, kadib barnaamijkan kuu sheegi doonaa.
Asxaabta
Adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo meeshaa naga soo hadlowsada.
Inta i taqaano way taqaanaa ya inta i yaqaanina iska barta dee gabadhiini walaashiini Amiira. Waxaan kasoo hadlayaa
Guriga.
Sug aade sanad badnida Febraayo dhalatay. Waxaan kasoo hadlayaa khasrigii Adna Henna. Waa hadda Adna Henna.
Way Daaweysa, ay daaweysa.
Plus beauty.
Plus youtuber.
Plus youtuber plus protecting plus beauty protect على protect protect ma laga wada horta ko geedaha.
Askareemka.
Anyways, asxaabta salaam markasta duka joogtay haye no.
Amiir, waa mahadsan tahay. Waxaa rabaa barnaamijkaneeti inaan kuu weydiiyo hal su-aal.
Haye.
Su-aalna ma aha, waa fariin. Barnaamijka caawa waxaa marti noogu ah Amiira, aan weydin doono hal fariin, iyo IMK aan weydin doono fariin. Amiira.
Si camal sheekada maxaa waay dad imaata?
Maya, lama kalama ku weydinooyaa no.
Okay, haye.
Okay, adiga maanta waxaa barnaamijka kugu wehlinaya IMK. Barnaamijka haddaa macnaha ay dadka idhahaan soo badi, waa soo badin doonaa, lama lama qofooda aan weydin doonaa.
Haye.
Amiira, yaa fariin khaas ee halkan ugu direysaa?
Fariin oo inta uu hawada u marinayo.
Ah.
Yani micnaha qof iga dheh. Oo ila joogin.
Qofkaa dheer ama qof kuu dhow aaday fariin macaan badan oo kaali arag eh.
Fariin. Fariin waxaa halkan ugu dirayaa aabihii macaan. Aabahey way iga dheeryahay hadda hooyadii joogta, walaalahey way joogaan.
Maya, maya, markii laga reebo.
Fariin waxaa u diraa aabihi macaan.
Maya. Markii laga reebo.
Aabe fiiri aade maxaa?
Markii laga reebo aabbaha, hooyada, walaalka, walaasha.
Qof walbaa dhahday, qof walbaa dhahday.
Maya, ani waxaa ku dhahay fariin qof khaas eh, khaas.
Aabihii qaas u yahay maxaa?
Maya, aabbaha, waalidkaa ka reeb, walaalaha ka reeb.
Haye.
Waxaa rabaa qof khaas kugu ah inaa halkan fariin oo kal ilaaba u dirtid.
Jiro. Amiir Sayid. Maxaa qaas u yahay walaalkey waaye. Waa ninka keliya aan ku tashto.
War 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 bakal.
Waa ninka keliya oo caadi ahayn waaye.
Qof khaas eh. Maya, qof khaas ah ku dhahay.
Waa ninka keliya ya.
Qof khaas Ku dhahay ani.
Waa ninka keli diyaarad jarka maxaa la dhihi jiray? Jet mise wax maa la dhihi jiray mise jat aa la dhihi jiray?
Jat, eh.
Jatin jatin miya? Anyways, asxaabe, walaalkii fariin uu diraa: waxbarashada Ilaah ku fududay, soo naq wanaagsan.
Jooji, jooji, walaalkaa muku Ani walaalkaa muku dhihin qof khaas ee Amiira isjiijiid ma fiicna.
Soo noqod wanaagsan oo soo noqo.
Waxaa kaa rabaa Ya.
Hay, Abukar Janaal. Dheeriya waana.
Abukar.
Heeda waxaa foolooya markaas.
Amiir, ana walaal dhan muku dhihin, waxaa isfahano, waa isfahano.
Waa dhawaya dadka kaa dheer ani walaalahey way iga
Fiir Amiir, warkee dhegeyso. Qof walba oo khaas uu leeyahay, yaan been laisku sheegin. Qof walba wuxuu leeyahay khaas uu leeyahay. Ani waxaa rabaa diyaar khaas baa jirta, mogtahay?
Ma jiro, ma jiro.
Ani waxaa rabaa hal qof khaas eh oo meeshaan fariin ah uu gudbiyo. Barnaamijkan waxaa la dhahaa fariin u reeb qofka khaaska kugu ah.
Alaa kulli xaal, qofka ani khaas iyo hadda ma ogi, laakiin ma woo jira qof khaas eh, laakiin ani makasaa meelaho afka leerinooya. Walaalo, khaasa ii tahay. Edab inaa yeeladid meeshii oo maaragta oo imaan lahayd imaaw. Ani qof khaas iyo ma jirto, ani ma fahanti?
Hadda lacag fiiri.
Sug, sug, sug.
Haye, fiiri.
Qofka khaas ee saacadda meel afka iska leerinooya, qofka yani calafka isku yeelan lahayn. Walaalo, anaa khaas ii tahay, Ilaahay ka cabso, soo dhaqso.
Okay, qofkaas lacalla ada khaas ku noqon doono, fariin u reeb.
Walaalo, haddaa imaqlaysid, ani qofka horta maba ogi, laakiin meel buu afka leerinaya. Niyow, haddaana maqlaysid, qofkii rabtid ahaaw. Haddaa imaqlaysid, walaalo, khaasa ii tahay. Yaa meelaha ma aragta waxaa ku leeyahay soo dhaqso.
Maya, fariin jeceel oo qurux badan u reeb. Ad waxaas dhan ka bax, lacala luu dhahay.
Maba arkin be.
Maya.
Fariin iska reebaa.
Lacala maxaa Dhihi kartaa wax sameyso hadda, weji sameyso.
Rag baa wax dheer tahay niyo, rag waxbaa dheer tahay ya.
Rag baa dheer tahay. See ku ogaatay baad waa hadda la rajeeyo wasaabe.
Waa rajeynaya rag ina wax dheer yahay, rag ina wax dheer yahay aa rajeynaya.
Rajeynaya.
Rag baa wax dheer tahay.
Bisa.
Haa.
Hay, maxaa kale?
Maxaa kale dhihi lahay?
Bisa lahaasa.
Haa, halaas wax ka fiican ma jirta be, rag baa wax dheer tahay niyo.
Lama eray oo macaan ku dar.
Laba eray baan ku daraa.
Haa. Lacala u jira, weji sameyso.
Niyo, waxaa ku dhihi lahaa.
Qofdhan oo eray macaan oo diro oo niyo la dhahay.
Weji iga sameysa aniga. Qoftaadii baa ahay.
Haye.
Laakiin wiil calafkii baa dhiman.
Haye.
Waxaan ku leeyahay haddee noqoto markaas soo dhaqsanaysid wax fiican la imaa meesha.
Soo dhaqso. Ununa ugu kala wad.
Nagu kalood niyo.
Maasha Allah.
Waqtigana naga soo gabagabey.
Iyo aan guri galnay.
Maku jiri.
Walaa Amiir Malaysigna aroos ka arag lagu
Weligiisaan dhigin arooska ma aqaaniyo.
Amiir maa joogto waa cayilaysaa.
Ma barraa dirabo jiimaan galaa maxaa cayil.
Amiir waa ku ogaan weji kushkushaan jeceshaa, weji kushkush ku dhaqaayo.
Waa qolooca naqlaa dasraba.
Amiira qofkeediyo meeshaan kasoo dhaqso. Amiira.
Qofkeedii waa laga yaabaa meesha inaad daawanaysid.
Ha.
Waxaa laga yaabaa mid oo xabadoo ciyaalka xaafadda inaa shukaansoos waxba waa isku daalini. Aniga la isku dambeeyo qofkaas ciyaalka xaafadda waqti iskaga dhumin walaalo, ee waqti iska dhumine soo Meeshaan imaa.
Imaaw. Amiir, aada umahadsan tahay. Ugu dambeyn asxaabey, saasoo aragteen, waxaa waaye qof walba uu ka lexleexanaa ya inuu fariin diro, laakiin fariinta saasay ku diran tahay basasaa ma aragtay aa lagu diraybo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin sida qurux badan oo muuqaalkan aa usoo daawateen. Waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Inay yahay calmashadu waa dooq adduunyada, labadii iscaashaqa iscalmadana hoy wada gala, iscalmadana ceesh wada cuna, cadil u yeelaa carruur candhala.